Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa gaaska maxaa keena. Maanta fiidiyowgan wuxuu ku saabsan yahay qof kasta dareemaya laabdilaac, daac, olol jirka sare, xaggan waxaad moodaysa inay cuntadii soo baxayso, nooc kasta daac ama caloosha ku saabsan. Dhakhtarkuna wuxuu kugu aamusinaya, wuxuu ku leeyahay jirkaagu waa acid, jirkaagu waa gaas buu leeyahay, jirkaagu wuxuu leeyahay gastritis. Dhegeyso sidan dhakhtarku heedhe, maxaa la dhahaa, ku waalin uu dabeetana dawada gaaska uun dee kugu dilin. Dayib, si fiican hadalka u dhegeyso, videogana share garee, ducadana haygu iloobin. Awalan waa inaad ogaatid aad fahantid heedhe, wax kasta caloosha iyo beerka khalkhaliya, gaas iyo daac iyo acid iyo dibiro wuu keenaa. Hadalka waa inaad fahantid. Xataa haddaad thyroid qabtid, anything jirkaaga khalkhalinaya, gaas iyo daac iyo laabdilaac wuu keenaa. Waa sida aan ka hadalnay calool istaaga, asbaab baa keenaysaa. Soo maanta xooga waxaanu saaraynaa sida loo fahansiyo dadka hedha gaaska iyo dibiraadan iyo daacan iyo calooshan kuusan iyo waxaan ololkaa soo baxaya iyo markaan cunto cuno olol baan dareemayaa, maxaa keena? Muhiim waa inaad fahantid hadalkaas. Anigu waxa weeyaan Maryam Aadam Nuur. Dadka Soomaali caalamkao dhan joogta waan ka caawiyaa cuntada, iminka khibrad waan ka caawiyaa xanuunka caloosha iyo xanuunka beerka. Alxamdulilah, Ilaah baa noogu guuleeyey. Fa khibrad aqoontaydii iyo marka dadka la xidhiidhayay baad isku soo habhabeeyey. Fa maanta waxaan ku sheegay khibrad aanu leeyahay, Ilaahayna igu waafajiyey. Ilaah baa bani aadanka cilmiga ku waafajiya oo cilmiga fahansiiya, ma garateen? So maxaa keena gaas iyo laabdilaac iyo laabjeex iyo calool olol iyo cuntadan soo baxaysa meeshan kulule xaggan ku kulaalsa? Maxaa keena? Awalan waxaa keenaysa marka calooshaadu dhanaaniskiisa oo yar tahay. Video badan baan ka sameeyey caloosha dhanaaniskiisa maxaa yareeya, soo daawo YouTube-ka. Waa number one. Dhakhtarku xataa wuxuu ku odhanayaa gaaska kugu badan, acidka kugu badan. Normally waxaa jirta dhibaato afka caloosha, sababta awgeed bay gaaskii kasoo baxaysa, dhanaaniskii caloosha ay usoo baxaysaa margida. Sababtaasna waanu ka hadalnay, dhowr video baanu ka hadalnay, soo dhageysa YouTube-ka. Kaas waa number one. Number two, beerkaaga iyo calooshaadu markay culays yihiin, uu beerkaagu daalan yahay, uu culays badan leeyahay, ma soo tuuraya maadadii loogu talagalay sida subaga iyo brotiinka, especially subaga sida loo jabiyo. Number three, pancreaskaagu markuu culays yahay, uu kari kareen inuu soo saaro, sidii shalay aan kuu sheegay hadhe, waxyaabihii cuntada jajabinaysay. Hadday calooshiyo pancreaska iyo maxaa xamiitadu iyo ay daalan yihiin iyo beerku, calooshaada way ku adag tahay inay cuntada deefshiid sameyso, ay nafaqadii kasoo qaado. Nafaqada waa maxayna? Waa fitamiinadii iyo mineralka uu jirku u baahnaa, sida hormoonadaada ay u qurux badnaadaan uu jirkaagu caafimaad u helo. Maxaa kale keenaya gaas iyo laabdilaac? Yaa waxaa kale keenaysaa markaad leedahay bacteria H pylori, markaad gooryaan leedahay iyo marka aad leedahay candida. Candida waxa weeyaan waxaa lagu garanayaa hadha cuncunka hoosta kaadu markay ku gubayso. Waxaad ku garanaysaa inuu carabkaagu cadaan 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 xad dhaafo sameeyo, uu ur lahaado. Waxyaabahaas lagu garanaya candida waxay tahay. Fa dhibaatadaas markaad qabtid, thyroidkaaguna dhacsan yahay shaqadiisu, automatically ku talagal acid iyo gaas iyo calool olol iyo laabjeex iyo dibiro iyo hawo ku talagal. Sababtaa awgeed adiga waa inaad noqotid qof khabiir ku ah naftaada. Naftaada khabiir ku noqo, oo dhakhtarku markuu ku dhaho waxaas, fakir oo isweydii: talow aniga maxaa ii keenay gaas, laabdilaac iyo calool olol? Yaa maxaa keenay? Wax kalan kugu darayaa, calooshu markay leedahay iltihaab, inflammation, gidaarka caloosha markuu sakaraad yahay, yaa markaad nabro ku leedahay gidaarka caloosha, taas lafteedu way keentaa calool olol iyo inaad cuntada ku gubayso kale iyo inaad gubitaan dareemaysid uu jirku ku huurayo kale. Waxaasoo dhan waa calaamado. Xalku waa maxay? Xalku number one waa inaad ogaatid ololka maxaa keenay. Number two waa inaad jadwal nidaamsan, cunto keliyaba inaad ku bogsan kartaana. Ma jirto dawo. Aniga naftayda xaqa aan siiyey inaan jawaabta ku siiyo, because adiga waa tijaabisay dawooyin badan, waa tijaabisay dhakhtar, meel kastana dhooftay, meel kastana tagtay sidaad xal u heshid, xalna mad helin.
Aniga hagan ku odhanaya heedhe, I think waxaan ahay inanta keliya Soomaaliyeed ee ogaatay inuu arrimahaasoo dhan cuntada keliya lagu daweyn karo. Alxamdulilahna waana ku guulaystay. Fa haddaa hadalkayga rumaysan weydid, soo dhagayso dadku siday u odhanayaan oo mahadsantahay, igu mahad celinayaan ina jadwalka markaan siiyey ay ku bogsadeen. Aqoonta isku biir sida cilaajka saxda aad u qaadatid, aanu jahwareer kugu dhicin, uu kharashkuna kaa badnaanin, yani kharashku yaanu kaa meel kasta aad ku bixinaysid. Sababtaa awgeed ila soo xidhiidha doonaysid. Otherwise waxaad daawan kartaa YouTube-kayga oo hadalkayga si fiican u dhuuxo, u dhegeyso sida u bogsatid oo sanadan ay noqoto sanadaadii. Qeybad waa ku rajeynaya. Asalaamu calaykum. Ha iloobina like, follow and share iyo ducadii.